Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku baaqay in Somaliland la geliyo xaalad degdega, isagoo xildhibaanku arrintaasi ku sababeeyey xaaladda abaaraha ka jira Somaliland oo faraha ka sii baxaysa. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay inay dalka geliso xaalad degdega, maadaama buu yidhi ay xaaladdii abaarta ee ka jirtay Somaliland ay haatan ka sii darayso.
Horta marka hore dowladda baaq baanu dirana, waxaanu leenahay xaalad deg deg ah lagu dhawaaqo oo ha lagu dhawaaqo, dadkii waxba kuma noolee ha lagu dhawaaqa baanu leenahay. Waxba ina yeelmayso, waxba inoo taraysaa, ha lagu dhawaaqa baanu leenahay. Dowladdu waynu ku dhawaaqdaa xaalad deg dega, waayo dadkii meelaha dhintay, dadka dad fara badan baa dhintay, shubabiyo ama ha u dhinteen ama gaajo ha u dhimatay. Maalin waxaa la sheegaya nin isdeldelay markii gabadhiisa gaajo u dhimatay, waanu ka naxnay, qof walba wey. Marka waxaanu leenahay xaalad deg deg ayaanu ka codsanayna dowladda haddaan xildhibaanada baarlamanka in lagu dhawaaqo.
Xildhibaanku waxa uu sidoo kale ugu baaqay ganacsatada iyo guddida gurmadka abaaruhuba inay si mugle uga qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale sidii loogu gurman lahaa dadka uu haleelay cudurka shubanbiyoodka oo qaybo ka mid ah Somaliland ka dilaacay.
Ta kale waxaanu leenahay qoladan guddidan abaaraha Ilaahay barwaaqada ka dhigay, waxaan ka codsanaynaa inay kaarar yar soo sameeyaan oo halkaa lambarka saadka ku soo shubaan, ay ku qoraan, oynu carruurta u dhigno, nin walba halkaa gashado, oo nin walba Somalilander meel kastuu joogo $1 iyo $10 wuxuu heli karo ku soo shubo. Bal lacagtaasu say noqoto iyo dadkeenna saynu ugu faa'iidna ha la arkee. Kaarkaa nin walba halkaasuu gashanayaa, se lambarrada halkaa lagu qoro, walaal ku soo shub, wuu ku shubaya, waa $1, waa intaynu koob shaha ku cabno. Sixir bararki waa kaa dee koobkii shaha halka doolar maraya. Sixir bararki waxaan leenahay nimanka bacamishariga, haddaad dadkii man laa yarxam laa yarxam, haddaad dadkiina ka nixi weydaan oo aad waxa aad doonaysaan nin walba caqligiisa ku sarrifayo ama ku iibinayo ay ka joojin weydaan, oo qaynuunkii dowladdu inii soo inii qabatay haddaad ku sarrifi weydaan, wallaahi layni boobi doono oo baaris mobka ka dhici doono, in layni boobi baan ballaynu ku qaadaya. Marka waxaan leeyahay waar dowladda xeer ha dowladdu xeer waxay soo egoysay ku socda, idinkuna dadka u naxariista. Nin walba laba dukaan baad gelaysaa, imisaa nin walba shicib buu kuu sheegaya. Waar ummadda ka daaya, waa ummaddeennii. Hadday ummaddaasu dhimato idinkuna noolaan maysa.